Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis u oggolaanaya Ukraine inay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo galleyda ee Badda Madow. Jimcihii ayaa Istanbul waxaa ku saxeexay heshiis is-afgarad ah Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Qiimaha sarreenka ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii February uu Ruushku ku duulay Ukraine. Labada dal ayaa Jimcihii kala saxeexday heshiis dib loogu soo bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dekedda Badda Madow. Cunno yarida soo food saartay caalamka ayaa loo aaneynayaa duulaankuu Ruushku ku qaaday Ukraine 24-kii February ee sanadkii hore. Heshiiska ayaa dhigaya in Ukraine ay maraakiibteeda ku hagto goobaha aan lahayn miinooyinka si ay badda ugu safraan. Waxaa arrintan gacan ka siin doonta Turkiga oo garwadeen ka ah heshiiska ay gaadheen labadan waddan. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Dalagga beeraha, gaar ahaan qamadiga, ayaa si weyn looga baahan yahay guud ahaan caalamka, iyadoo ay ku xaniban yihiin maqsinno ku yaala dekedda Oswede ee dalka Ukraine. Ku dhowaad 20 milyan oo tan ayaa lagu qiyaasay qamadiga ku xayiran dekedahaas. Ukraine ayaa ka mid ah dalalka hormuudka ka ah ee soo saara qamadiga, balse godoominta ciidamada badda ee Ruushka ayaa curyaamiyey dhoofintii loo dhoofin lahaa caalamka intiisa kale. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in sida uu dhigayo heshiisku uu Ruushku aqbali doono xabad joojinta inta shixnaduhu gudbayaan oo sii maraya marinka badda Ruushka uu joogo. Turkiga oo dhexdhexaadiye ka ah heshiiskan ayaa xidhiidhin doona heshiiska. Maraykanka ayaa mabdahaan soo dhoweeyey heshiiskan, balse wuxuu sheegay in Moscow lagula xisaabtami doono dhaqangalkiisa. Heshiiskan oo qaatay 2 bilood in ka badan in la soo gaadho halkan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 120 cisho ah, iyadoo xarunta isku dubaridka iyo dabagalka laga samayn doono Istanbul oo ay ka shaqaynayaan saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, Turkiga, Ruushka, Ukraine. Waana la cusboonaysiin karaa haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan. Xayiraadda Qaramada Midoobay ee Ukraine ayaa sababay cunno xumida caalamka, iyadoo cuntooyinka qamadiga laga sameeyo sida rootiga iyo buskudka uu qaali noqday. Saliidda wax lagu karsado iyo maaddooyinka bacriminta ayaa sidoo kale kor u kacay qiimo ahaan. Si kastaba ha ahaatee, dad badani waxay qabaan in heshiiskani, walow muddadiisu ay gaaban tahay, haddana wax weyn ka tari doono cunno yarida baahsan ee soo wajahday caalamka intiisa kale. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.